Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxa uu sheikhu yidhi raximah llah: wa kaana sala allahu alayh wasalama yusallii naxwa beyti almaqdisi. Waxa uu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukada ayuu ahaa naxwa beyti almaqdisi, Baytulmaqdis xaggiisa ayuu tukan jiray. Waalkacbatu bayna yadayhi, wuxuu u tukan jiray walxaal kacbadu hortiisa ay ahaatay ayuu u tukan jiray Baytulmaqdis. Qabla an tanzila haadihi alaayatu, inta aynay soo degin ka hor ayuu xagga Baytulmaqdis u tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, haadihi tani aynay soo degin alaayatu aayadda ahaatay: qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Aayadduu Ilaahay sidaa yidhi: qad naraa, xaqiiqe e waa aragnaa, taqalluba wajhika, gedgedoonka wejigaagu gedgedoomaayo, fi samaa'i, xagga samada uu ku gedgedoomaayo oo aad marba samada jalleecayso, falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, Ilaahay baan ku dhaartaye kuu jeedinne oo kuu jeedinne oo waa kuu jeedinaynaa qiblatan, qiblo meel loo jeesto, qibladaasoo tardaaha aad raalli ka tahay oo bimacnaa jeceshahay. Fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga jeedi, shatara almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi wejigaaga. Falammaa nasalat, markay soo degtay aayaddani, istaqbala alkacbata, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu qaabilay oo u jeestay kacbada. Fa baynama annaasu, wakhti oo dadku biqubaa'in, Quba ay ku sugan yihiin, ama biqubaa'a, Quba ay ku sugan yihiin, in la sarfiyo iyo inaan la sarfin labaduba bannaan, jaaza wajaaza weeye. Fii salaati subxi, salaad subaxa gudaheeda ay ku sugan yihiin, Quba ay ku sugan yihiin, salaad subaxna ay ku jiraan. Id jaa'ahum aatin, waxa u yimi mid u yimaada, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qad unzila calayhi alleylata qur'aanun, waxaa markaa lagu soo dejiyey xalay, waxaa lagu soo dejiyey qur'aan. Alleyla habeenka la joogo ayaynu innagu u naqaannaa, laakiin haddii waagu beriyo waxaynu innagu u naqaannaa xalay. Laakiin albaarixa oo ay wadaaddadu ku tarjumaan xalay inay la macno tahay, farqa u dhaxeeya siday carabtu u yaqaaniin iyo sidaynu innagu u naqaano. Albaarixa gelin dambe marka la gaadho maalinimada ayay albaarixa ku itlaaqaan, markay habeenka lasoo dhaafay ay ka warramayaan. Laakiin gelin hore oo dhan alleylata yidhahdaan, alleylata ayay yidhahdaan, ee albaarixa kuma isticmaalaan. Albaarixa waxay ku isticmaalaan marka maalintii gelin dambeed la gaadho ayaa habeenkii lasoo dhaafay baarixay ku magacaabaan. Haddii kale waxa weeye alleylata uunbay cabbiraan. Calaa kulli xaal innagu waxaynu naqaanaa xalay. Qad unzila calayhi, waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam korkiisa lagu soo dejiyey alleylata, xalay waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam la amray oo la faray an yastaqbila alkacba, inuu qaabilo u jeesto kacbada. Alaa fastaqbiluuha, alaa waa xarfu tanbiih, waa baraarujin, eray faa'iidaynaya. Fastaqbiluuha, qaabila kacbadoo xagga kacbada u jeesta. Wa kaanat wujuuhuhum ila ashaami, waxaynay ahayd wejiyadoodu qaar u jeeda xagga Shaam. Fastadaaruu, way wareegeen oo way kala jeesteen. Wastadaara imaamuhum, imaamkooduna waa wareegay, weliba imaamkiina waa hormaray, yacni xaggii qibladana waa u jeestay. Xataa istaqbala bihim alqibla, ilaa uu la qaabilay qibladii. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed iyo baa soo wariyey. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore.
Markuu Maka ku sugnaa inuu u tukan jiray xagga Baytulmaqdis. Waalkacbatu bayna yadayhi waxay faa'iidaynaysaa markuu Maka joogay labada waa isku beegi jiray oo Baytulmaqdis buu u jeesan jiray, Kacbadana xagga kale intuu ka maro ayaa labadu iyagoo sidaa isugu beegan Kacbada iyo masjidka Masjidul Aqsa buu nebigu sala allahu alayh wasalam u tukan jiray iyo saxaabaduba. Marka labada oo isku beegan bay u wada tukan jireen. Markay laakiin Maka ka tageen oo ka hijroodeen, labadii jiho waxay noqotay midaan iswaafaqayn. Markaasna waxay ku baaqi noqdeen inay Baytulmaqdis u tukadaan. Xadiiskani waa laga dareemayaa, laakiin axaadiis kaleoo kusii sariixoo kusii cad baa jirta. Oo xadiiskan laftiisa waxaa looga fahmayaa markan aayaddu soo degayso qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, waxay ku soo degtay Madiina. Xadiiskuna waxau ku tusinayaa markaa inay Baytulmaqdis u tukan jireen. Marka waalkacbatu bayna yadayhi riwaayada sheegaysaa waxay ku gaar tahay cahdu Makka. Tii waxa weeye markii dambe waxaa looga gudbay masalada kale, waana ziyaado riwaayaadka qaarkood ay ku kordhiyeen waalkacbatu bayna yadayh ee xadiiska asalkiisa markaa kama mid aha. Saas aaweed buu sheikhu qawsayn u geliyey. Axaadiis kale waxay sariix ku too ku caddahay markuu nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine tegey inuu u tukan jiray Baytulmaqdis. Xadiiskanna waynu sheegnay in laga dareemaayo. Marka nebiga iyo saxaabadiisu 16 bilood ama 17 bilood ayay u tukanayeen Baytulmaqdis oo keliya, oo bimacnaa Kacbadii iyo Baytulmaqdis oo isku beegan intay u tukanayeen taa waa ka badnayd, waa wakhtigii Maka. Laakiin Madiine markay tageen muddo 16 bilooda ama 17 bilooda ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu u tukan jirtay Baytulmaqdis. Nebiguna wuxuu jeclaa in Kacbada oo qibladii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil in loo jeediyo ayuu jeclaa oo qiblo looga dhigo. Saas aawadeed marba cirka ayuu jalleecayey isagoo jiraalinaya in waxyi ku soo dego, odhanaya Kacbada u jeeso. Markii dambe aayaddani ku soo degtay oo Ilaahay amray nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintuba inay u jeestaan Kacbada. Qoladan reer Quba iyagoo salaaddii ku jira ayaa saxaabi baa u dhawaaqay oo u sheegay qibladii in la beddelay oo Kacbada laga dhigay. Salaadday ku jireen, xadiiskani waxa uu sheegayaa salaad subax inay ahayd. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay salaadday ku jireen inay ahayd salaad casar. Almuhim, salaaddii iyagoo ku jira ayuu u dhawaaqay ninkaas saxaabigii. Dabeedna wuu yidhi qibladii waa la gediyey oo waa la qallibay oo waxaa loo beddelay Kacbada ee Kacbada qaabila. Saxaabadii Masjidu Qubaa ku tukanaysay salaadda dhexdeedii bay intii dambe u tukadeen xaggii Kacbada, oo wejiyadoodu intay jeediyeen bay u jeesteen xaggii Kacbada. Imaamkiina waa hormaray oo xagga hore ayuu markaa tegey, Kacbadiina sidaasuu ku qaabilay, dadkiina waa la qaabileen. Marka salaadda aakhirkeedii waxaa lagu bineeyey awalkeedii. Taasna waxay culammadu ka qaataan axkaamta sharcigu nisbada mukallafka waxay u sugnaataa markay soo gaadho. Waa mas'ale ay culammadu marka hore isweydiiyaan oo ku saabsan alaxkaamu alsharciya binisbati lilmukallaf, ma waxay ku sugnaataa bilwuruud mise bilbuluuq, gaadhitaanka ay soo gaadho ruuxa mukallafka, labada iyomay ku sugnaataa. Saddex qowl bay culammada usuuliyiintu ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku sugnaataa nisbada mukallafka, waxay u sugnaataa soo degitaanka ay soo degto ama ay soo aroorto, waa qowl. Qowl labaad wuxuu yidhi waxay ku sugnaataa mukallafka markay soo gaadhay isaga nisbadiisa u sugnaataa, inta ka horraysa mukallaf kuma aha. Qowl saddexaad wuxuu kala farqinayaa hadduu xukunku yahay xukum cusub oo aanu xukun hore nasakhaynay, xukun ibtidaa'iya uu yahay, mukallafka nisbadiisa wuxuu ugu sugnaadaa arooritaanka uu soo arooray soo dego keliya ugu sugnaadaa. Laakiin xukunku hadduu yahay xukun naasikha oo xukun hore oo sharciya nasakhaaya, nisbada mukallafka wuxuu ugu sugnaadaa inuu soo gaadho, waayo ruuxani xukun hore oo sharciguu haystay, xukunkaa sharcigaana waa istisxaabayaa ilaa wax khilaafsani soo gaadhayaan. Saddexdaa qowl baa masalada ku sugan. Saddexda qowl waxaa ugu arjaxsan ama ugu qawisan qowlka odhanaya xukunka sharciga ahi ama ha ahaado mid ibtidaa'ah oo cusub, ama ha ahaado mid xukun sharciga rafcinaya oo nasakhaya, kuu doonaba ha noqdee.
Marlayba nisbada mukallafka wuxuu ugu sugnaadaa oo ruuxii mukallaf ku noqonaya markuu isaga soo gaadho keliya, ee haba soo arooray haddaanu isaga soo gaadhin mukallaf kuma aha, waajib inuu ka tegayna lama ictibaarinayo. Masalada caynkaasa ayaa raajixa, ahlu cilmi badanna waa siday doorteen, adilana waa leedahay. Adiladay leedahayna waxaa ka mid ah daliilkan. Waayo haddaynu idhaahno qiblada beddelidda la beddelay dadka mukallafiintaee markaa joogay waxay ugu sugnaanaysay soo degitaanka qiblo beddelku uu soo degay oo aayaddu inay soo degtay ugu sugnaanaysay haddii la yidhaahdo, waxay noqon lahayd meelaan qiblo ahayn inay u tukadeen, salaaddooduna inaynay asixin baa ka dhalanaysa. Laakiin salaaddoodii waxaa la ictibaariyey inay asaxday, waayo saxaabadu ijtihaadkoodii waxay kula yimaadeen inaynay salaaddii ka bixin oo aynay odhan salaadan yada qible umaynaan tukan ee aan ka baxno oo aan mid cusub markaa yada hadda xidhanno, taa may odhan. Ee wixii balaaqaa ka horreeyey xukunkaasi soo gaadhayey sideedii bay u daayeen, wixii dambuun bay istidraakeen oo ay markaa dooneen qibladu markaa halkay tahay inay hadda u tukadaan. Wakhtigii nebigaana arrinkaasi dhacay, nebiguna sala allahu alayh wasalam kuma inkirinoo ma odhan qalad baad samayseen. Waxaa laga qaadanayaa wixii cahdigii nebiga sala allahu alayh wasalam dhacay oo saxaabada cid ka midi samaysay oo aan wax inkaara nebigu aanu ka odhan oo aanu ku inkirin, inuu taqriiriyey oo sugay. Marba hadduu nebigu sidaa u taqriiriyeyna waxay noqonaysaa xujay noqonaysaa oo daliil sharciyay noqonaysaa. Sidaas aawadeed adilo kalena waa ka daliishadaan culammadu, daliilkanna waa ka qaataan. Waxayna culammadu kala baxaan qiblada ruuxu haddaanu garanaynin oo uu dabadeedna siduu isagu qibladii u haystay uu u tukado oo dabeed meeshuu u tukaday ay qibladii noqon weydo, inaanu salaaddaas soo celinayna waa laga qaataa. Alqiyaamu wuxuu kaloo sheikhu baabaystay raximahullah istaagga salaadda laysu taago ama salaadda la kaco, oo arkaanta salaadday ka mid tahay qiyaamka la istaagayo. Wa kaana sala allahu alayh wasalama wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqifu fiihaa, mid istaaga buu ahaa salaadda gudaheeda, qaa'iman xaaluu markaa istaagaayo ayuu istaagi jiray, fi lfardi faralka gudihiisa iyo watatawuci sunnaha gudihiisa, mid walba nebigu sala allahu alayh wasalam waa istaagi jiray. I'timaaran biqowlihi tacaala, wuxuu isu taagi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam qaadasho uu amarka qaadanayo daraaddeed, ama xaaluu amar qaadanayuu istaagi jiray. Biqowlihi tacaala uu ku amar qaadanaayo oo uu amarkii fulinaayo ku sugnaa hadalku Allah yidhi: wa quumuu lilaahi qaanitiin. Wa quumuu istaaga, lilaahi ay liajli illaah, ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina xaalaa aamusantihiin istaaga, ama qaanitiina xaalaa khushuucaysaan istaaga. Nabigu sala allahu alayh wasalam faral iyo sunnaba waxa uu ku tukan jiray taagni buu ku tukan jiray, taagni ayuu ku tukan jiray, fadhina kuma tukan jirin nebigu sala allahu alayh wasalam cudurdaar inuu markaa ku samaynaayo mooyaane. Faralkana sidiisaba ruuxu isagoo kari karaayo inuu istaago cudurdaar la'aan inuu iska fadhiistaa uma bannaana, laakiin sunnaha waxa u bannaan ruuxu inuu fadhi ku tukado, waa u bannaan tahay sunnaha walow cudurdaar bayaanu jirin. Wa quumuu lilaahi qaanitiin. Qaanitiin waxay ku fasireen culamo badan saakitiin, idinkoo aamusan. Oo aayaddan intaynay soo degin saxaabadu waxay yidhaahdeen waxaannu ahayn qaar salaadda gudaheeda ku hadla ayaannu ahayn, oo ninku intuu u yimaado ninka tukanaya ayuu wuxuu yidhahdaa imisaa hadhay, markaasuu uga jawaabi jiray, markaasuu odhan jiray imisaa la tukaday, markaasuu uga jawaabi jiray, ilaa ay ka soo degtay wa quumuu lilaahi qaanitiin. Aayaddaasi markay soo degtay fa umirnaa biasukuuti wa nuhiinaa cani alkalaami, waata Zayd ibnu Arqam uu yidhi waxaa nala faray inaannu aamusno, waxaana nalaga reebay inaannu salaaddii ku hadallo, waa naloo diiday oo waa nalaga reebay. Markaa salaadda gudaheeda laguma hadli karo hadal markaa dad lala hadlaayo lalama hadli karo.
Ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, sida xadiiska kale ee Saxiix Muslim ku suganba uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi min xadiisi Mucaawiyata ibni Xakam: salaadan kuma bannaano, kuma habboona shay la hadalka dadka lala hadlayo ka mida in lagula yimaadaa, miday ku bannaan tahay maaha, ee waa tasbiix iyo takbiir, subxaana Allah ama subxaana rabbiya alcadiim ama subxaana rabbiya alaclaa, iyo takbiir allahu akbar, iyo qur'aan la akrinaayo weeye. Saas aawadeed salaadda gudaheeda laguma hadli karo, cid lalama hadli karo. Wa ama fi safari, sheikhu wuxuu yidhi safarka gudihiisa miyaa? Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukada calaa raaxilatihi, daabaddiisa korkeeduu ku tukan jiray, annaafilata, sunnaha ayuu ku tukan jiray daabadda korkeeda. Waana soo aragnay axaadiista sheegaysa in nebigu sala allahu alayh wasalam daabadda korkeeda ku tukan jiray. Wa sanna, waa jideeyey, liummatihi, nebigu sala allahu alayh wasalam ummaddiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu, inay tukadaan, fi alkhawfi ashadiidi, cabsida daran, calaa aqdaamihim, xaalay addimadooda ku kor sugan yihiin inay tukadaan ayuu u sharciyeeyey oo u jideeyey. Aw rukbaanan, ama xaalay rakuubba saaran yihiin oo wax fuushan yihiin inay tukadaan ayuu markaa u sharciyeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam, kama taqaddama, sida markaa dikrigeeda iyo xuskeeduba uu soo hormaray. Wa dalika qawluhu tacaala, xukunka sidaa sheegayaana waa hadalku Allah yidhi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Uu Ilaahay yidhi: xaafiduu, ilaaliya, cala alsalawaati, salaadaha ilaaliya, waasalaati alwustaa, salaadda yacni markaa dhexe ama salaadda fadliga badanna ilaaliya, waa salaadda casare. Wa quumuu, istaaga, lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina, xaala aamusaysaan Ilaahay isu taaga, Ilaahay dartii isu taaga. Fa in khiftum, haddaa baqataan, fa rijaalan, ay fasalluu, waxaad tukataan, rijaalan, xaalaa luga ku soconaysaan, aw rukbaanan, ama xaalaa markaa wax fuushantihiinba tukada. Fa idaa amintum, markaa aamin noqotaan oo nabadgelyo heshaan, fadkuruu allaha, xusa Ilaahay, kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Xusa Ilaahay xusid la mida barista uu Ilaahay idin baray, maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan ahayn qaar garanaya barista uu Ilaahay idin baray xusid la mida xusa. Bimacnaa sida uu Ilaahay idin baray, yacni markaa sharciga iyo dikriga Rabbi u xusa. Ilaahay wuxuu ina amray salaadaha shantaa in la ilaaliyo, siba si gaara in loo sii ilaaliyo salaadda salaatulwustaha. Culammadu waa isku khilaafaan salaatulwustaha tacyiinkeeda. Salaatulwustaa waa tee? Ma duhurba, ma casarba, ma subaxba? Yacni khilaaf baa ku jira. Laakiin qowlka raajixay waxau yahay ee qawiga ahi inay salaadda casar tahay. Xadiis baana caddaynaya saxiixa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: shaqaluuna can asalaati alwustaa, salaati alcasri, mala'a allahu ajwaafahum aw qubuurahum naara. Maalintii ghaswat alaxzaab, khandaqii oo godkii ay qodayeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadu ay ku mashquuleen, waxay ilaaween salaaddii casar. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: waxay naga mashquuliyeen oo bimacnaa noogu sabab noqdeen inaannu ilowno salaaddii salaatulwusta la odhan jiray, salaaddii casar. Nebigaa sidaa ku sii caddeeyey: shaqaluuna can asalaati alwustaa, salaati alcasri, salaatulwustihii oo salaaddii casar ah bay naga mashquuliyeen. Ilaahay ha ka buuxiyo guryahooda ama qabriyadooda iyo xabaalahooda naar ha ka buuxiyee. Sidaasuu nebigu ku habaaray sala allahu alayh wasalam, waxaanu habaarayaa gaaladii. Marka xadiiskaasi waxa uu caddaynayaa saxiixa ahi salaatulwustaa inay tahay salaadda casar. Mar haddii xadiiska nebigu sidaa caddeeyey saxiixa ahina, qowlkii kale khilaafsan waa in laga tagaa. Ida ja'a alaharu batala annadar. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, waxaa loo jeedaa cabsida daran markaa baqataan.
Cabsi aad u daranoo cadowga aa ka baqaysaan waxaad tukataan idinkoo cagaha ku soconaya iyo idinkoo rakuubada saaran. Waa marka lagu jiro cabsi daran ay jirto oo cadowgii la isdhex galay ama la is eryanaayo. Haddii xaaladda caynkaasa salaaddu idin qabsato, salaadda sidiinnaa ku tukada, idinkoo ordaya oo wax eryanaya iyo idinkoo rakuubba fuushan oo rakuubbadaa fuushantihiin caydhinaya, yacni sidiinnaa ku tukada, sidiinnaa ku tukada. Fattaquu llaha ma istatactum bay soo gudagelaysa. Haddii laakiin dhulka lagu tukan karayo, cabsidu aynay ahayn taa aadka u daran ee cadowgii la isbaacsanayo aynay ahayn, ay tahay cabsi inay jirto laakiin markaa la tukan karo oo dhulka lagu tukan karo ama laysku jamacsan karo, marka waxa weeye salaatulkhawfa sida loo tukanaayo aayatu nisaa baa sheegtay, oo tartiibta markaa loo tukanayo aayaddaasaa ka warrantay, axaadiistuna waa caddaysay. Fa idaa aamintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Hadday cabsidaasi idinka tagto waa nabadgelyo heshaan, yacni Ilaahay xusa. Xuska Ilaahay la xusayana waxaa soo gelayaa salaaddu siday ahaan jirtay asaalatan loo sharciyeeyey in loo tukado. Wa sallaa sala allahu alayhi wasalama, waa tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam fii maradi mawtih, yacnii geeridiisa xanuunkeedii gudihiisa waxa uu nebigu tukaday jaalisan xaaluu fadhiya ayuu tukaday. Xanuunkii uu u dhintay markuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku dhex sugnaa wuxuu tukaday isagoo fadhiya ayuu tukaday. Xadiiskaana Tirmidi baa soo wariyey iyo Imaam Axmed, Tirmidina waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Wa sallaaha waa tukaday kadalika, ay salaatan kadalika, salaad sidaa la mida oo bimacnaa uu fadhiyuu tukaday maratan ukhraa mar kale qabla haadihi tan horteed. Salaadda yacnii xanuunkaa uu dhintay gudihiisa uu tukanaayey isagoo fadhiya horteed, isagoo fadhiya mar kalena waa u tukaday. Xiina ishtakaa, markuu nebigu sala allahu alayh wasalam cawday, bimacnaa xanuunsadaa loo jeedaa. Wa salla annaasu, ay tukadeen dadkuna waraa'ahu dabadiisa ay ku tukadeen qiyaaman xaalay taagan yihiin. Fa ashaara ilayhim, waa u tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam an ijlisuu, fadhiista ayuu u tilmaamay. Fa jalasuu, waa fadhiisteen. Falamma insarafa, markuu ka baxay oo ka gedoomay salaaddii oo ka baxay, qaala wuxuu ku yidhi: in kidtum aanifan, ay innahu sha'niyo kidtum waxaa ku dhowaateen, aanifan haddeer waxaa ku dhowaateen, latafcaluuna ficla Farisa waaruum, inaad samaysaan Faris iyo Ruum ficilkoodii iyo shaqadoodii oo kale inaad samaysaan baa ku sigateen. Yaquumuuna calaa muluukihim, Faris iyo Ruum waa istaagaan, calaa muluukihim boqorradooda korkooday istaagaan, wa hum qucuudun, walxaal hum iyagu boqorradu qucuudun ay fadhiyaan. Falaa tafcaluu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ha yeelina sidaas. Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bih, wax kaleba maaha imaamka waxaa looga dhigay imaam liyu'tamma bihi, si loogu daydo daraaddeed ayaa imaam looga dhigay. Fa idaa rakaca, markuu imaamku rukuuco, farkacuu rukuuca. Wa idaa rafaca, markuu sare u qaado madaxa oo uu ka tooso, farfacuu, idinkuna sare u qaada madaxa. Wa idaa sallaa, markuu tukado imaamku jaalisan xaaluu fadhiyo uu tukado, fasalluu waxaa tukataan juluusan xaalaa fadhidaan tukada, ajmacuuna dhammaantiin. Ajmacuuna waxay akidaysaa waawga damiirka ah ayay markaa akidaysaa, sidaas aawadeed baa loo rafciyo ajmacuuna loo yidhi. Nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo xanuunsanaya waa dhacday inuu fadhi ku tukaday. Hadday tahay xanuunkii uu u dhintay gudihiisa fadhi waa ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Iyo hadday tahay markuu faraska ka dhacay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo faras fuushan ayuu faraskii ka dhacay, dabeedna waxa weeye waxbaa gaadhay, markaana fadhi waa ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka ruuxu hadduu xanuunsanaayo oo aanu istaagi karaynin, Istaaggii waa ka dhacayaa, fadhi ayuu ku tukanayaa. Maxalkii la istaagi jiray wuu fadhiisanayaa, fadhiga ayuu ku tukanayaa. Cudurdaarkaa daraaddii baynay uga dhacaysaa, istaaggu uga dhacaya. Baabka soo socda ayaanu kaga hadlayaa sheikhu salaatu lmariidi jaalisan. Mas'alada kale xadiiskani sheegayaa waxay ku saabsan tahay imaamkii haddii cudurdaar ku yimaado oo uu salaaddii fadhi ku tukado oo xanuun oo kalaa keensaday inuu fadhi ku tukado, dabeedna fadhi buu ku tukanayaa. Dadka ma'muumiinta imaamka ku xidhani iyagu ma taagni bay ku tukanayaan mise waa la fadhiisanayaan? Xadiiskani wuxuu sheegayaa haddii imaamkii xanuunsanayo oo uu fadhi ku tukado inay dadkuna fadhiistaan oo imaamkaa ku mutaabaceeyaan oo ku raacaan. Sidaas iyada abaa xadiisku sheegaya, waana xadiis saxiixoo Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Culamada qaarkoodna xadiiskan waa qaateen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen xukunkani waa mansuukh oo waa la nasakhay, oo markii horey sidaas ahayd, laakiin markii dambe waxaa ka dambaysay in nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa uu tujiyey isagoo fadhiya oo iyagiina taagni ay ku tukadeen oo aanu ku inkirin. Marka taasina waxay ku tusinaysaa bay yidhahdeen xukunkaa hore in la nasakhay ayay ku tusinaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiskani waa mansuukh sheegaya waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, waa mansuukh bay yidhaahdeen oo xadiiskaa kale ayaa nasakhay ee isaguna ficilka ah. Waxaanay ku soo naqliyeen ahlucilmiga qaarkood ijmaac, oo waxay yidhahdeen culammada ku ijmaacsan in xadiiskani mansuukh yahay, laakiin saxiixu waxay tahay ijmaac masalada ku sugani ma jiro. Ahlucilmiguna waa isku khilaafsan yihin mas'alada. Saxaabadii rasuulkana sala allahu alayh wasalam waxaa qaarkood laga soo raray inay ku camal fali jireen xadiiskan, oo marka imaamku cudurdaar daraaddii u fadhiisto inay iyaguna la fadhiisan jireen. Taasina waxay caddaynaysaa xadiisku inaanu mansuukh ahayn. Ama arrinka naskhiga ku saabsan, naskhiga waxaa ka horreeya jamciga, oo laba daliil hadday iscaaridaan, awalan waa in la kulmiyaa, waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilaakhiri naskhun buyina. Jamcigu waa waajib, markuu suuroobo in la jamciyaa waa waajib. Hadduu jamcigu suuro geli waayo oo la garto siday u kala horreeyeen, ka dambeeyey ayaa naasikh noqonaya, ka horena mansuukh buu noqonayaa. Waa haddii jamci suuro geli waayo, jamci maqbuula, lana garto taariikhda siday u kala horreeyeen. Ahlucilmiga qaarkood waa jamciyeen labadan xadiis. Culamada jamcisana waxaa ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxaanay ku kala xambaareen laba xaaladood, oo waxay yidhaahdeen markuu imaamku bilowdo salaadda fadhi ku bilaabo waa macduur oo cudurdaar buu haystaa, salaadana marka horeba wuxuu galay isagoo fadhiya. Waxaa loogu camal falayaa xadiidkan waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Haddii laakiin imaamku marka hore salaadda uu galo isagoo taagan oo salaadda dhexdeeda cudurdaar ku soo darriyey oo uu kari kari waayo inuu taagnaado, markaasuu dabeedna fadhiistay, markaana waxaa loogu camal falayaa xadiidka kale ee ficil ahaan nebigu sala allahu alayh wasalam oo salaaddii isagu fadhiyey, saxaabaduna dabadiisa ay ku tukanaysay iyagoo iyagu taagan. Marka labadaa xaaladood ee kala duwan baa lagu xambaaraya. Ahlucilmiga qaarkoodna jamci kaley jamciyeen, oo waxay ku jamciyeen wa idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun, waxay ku xambaareen cala alistixbaab, oo in lala fadhiistaa markuu imaamku fadhiyo waxay yidhaahdeen waa sunne, in la istaagaana waa jaa'is, jamcan bayna alxadiisayn. Culamada qaarkoodna dariiqaasay mareen, laakiin labada jamci waxaa fiican jamciga hore ee Imaam Axmed uu maray ayaa awlow arjaxa. Marka jamci mar hadduu suuragal yahay, nasakhaad in yacni la qaato la yidhaahdo waa naasikh iyo mansuukh waa mid khalad ah. Afcaashuna sideedaba waxay culammadu yidhaahdaan naasikh iyo mansuukh ma noqoto haaliban, waayo afcaasha tacaarud kama dhexeeyo. Yacni markaa tacaarud wax la yidhaahdo aan la jamcin karaynin afcaasha ma dhex maraan, oo waa la jamcin karaayo waa la kulmin karaa afcaasha. Afcaasha waa la jamcin karaa oo laba xaaladood oo kala duwan baa lagu kala xambaari karaa. Marka sidaa lagu kala xambaarana wax markaa tanaafiyo iska hor imaanshii kama imanaayo. Markaa sidaas aawadeed qowlka raajixahi waa in labadaa xaaladood ee kala duwan lagu kala xambaaro. Hadduu imaamku salaaddii bilowdo Isagoo fadhiyana waa in lala fadhiistaa oo fadhi lagu tukadaa. Hadduu taagni salaadda ku bilaabo, laakiin salaadda dhexdeedii fadhigu cudurdaarku ku soo darriyey oo uu fadhiisto salaadda dhexdeediina, markaana waa in taagnidii hore la istisxaabaa oo sidii lagu heshadaa. Wejiga istixbaabka in wejigaasi ka raajaxsan yahayna waxaa ku tusinaya dee nebigu saxaabadii waa ku inkiro, wuxuu yidhi: in kidtum aanifan latafcaluuna ficla farisa waaruum yaquumuuna calaa wujuuhihim. Tashabbuh gaaladii la shabbahaayo inay u ekaan kartuu nebigu tilmaamay, dee tashabbuhuna ma bannaana. Sidaas aawadee alqowl arjax waa qowlkaa aynu sheegnay Imaam Axmed uu ku jamciyey. Fa idaa rakaca farkacuu wa idaa rafaca farfacuu. Waxaa laga qaadanayaa imaamkii inaan lala beretemin lagana dheerayn. Imaamka waa in la daba joogaa. Dadka qaarkood imaamka waa ka hormaraan, waana khalad in imaamka laga hormaraa. Waciid baana ku soo arooray rukuucda ama sujuudda toositaanka laga toosaayo haddii lagala hormaro imaamka, goodi ciqaab loogu goodiyayaabaa ku soo arooray. Marka waa laynooga digay imaamkii in muqaarano lala sameeyo, lala beratamo oo ama lala sinmo oo ficilka isku mar lala sameeyana ma aha. Waa in laga dambeeyaa. Dambayntaasina ma aha in laga dibdhacayo arkaan laga dambaynayo ee rukun kastaba markuu samaynayo oo uu la yimaadaa lala imanaya. Markuu rukuuco oo rukuucdii gaadho waa in la rukuucaa. Markuu sujuudee sujuuddii gaadho waa in la sujuudaa. Imaamkii oo sii socdo oo sujuuddii weli ku sii socdo aan weli sujuuddii gaadhin, adigu inaad markaa soo dhaqaaqdo soo bilowdo ma aha, oo aad soo hoobato walow haba kaa horreeye. Waayo axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay inay saxaabadu yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam markaannu ku daba tukanayno, lam yaxni axadun mina dahrahu xataa yaqaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama saajida. Sujuudda markuu nebigu sujuudaayo axad naga midi dhabarkiisa ma soo iilin jirin oo ma nuuxsan jirin ilaa rasuulku sala allahu alayh wasalam sujuudda uu u dhaco dhulka gaadho. Marka nebigu sujuudda u dhaco oo wejigii uu dhulka saaro, markaa dabadeed bay soo bilaabi jireen inay soo hoobtaan. Lam yaxni axadun mina dahrahu xataa yaqaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam saajidan cala alard. Saas aawadeed waa in imaamka intuu rukniga gaadhayo waa in kii hore lagu sugnaadaa oo aan laga soo dhaqaaqin. Marka waa afar xaal: mid waa musaabaqo, midna waa muqaarano, midna waa mutaabaco, midna waa ta'ahur. Afartaa wajaa ka suuragala marka ma'muumkiiyo imaamka laga eegaayo. Musaabaqadii laga dheeraynayey lama oggola, waa mamnuuc, waa midaan bannaanayn. Muqaaranada lafteedana lama oggola, oo in isla mar imaamkiiyo ma'muumku wada sameeyaan iyadana lama oggola, oo isku mar rukuucaan oo isku mar ka toosaan. In laga dambeeyo imaamkii laga hadhana oo laga dibdhacana lama oggola. Waxay culamo badani yidhaahdaan haddii laba rukni laga ta'akhuro oo imaamku rukunkii saddexaad galo, laba rukni laga dambeeyo, salaaddii waa buraysaa. Waxaa la rabaa waxa weeye waa mutaabaca, imaamkii in la daba joogo oo ruknigu sameeyaba lala sameeyo. Salaatu lmariidi jaalisa. Halkanna sheikhu wuxuu kaga hadlayaa raximahullah ruuxa buka ama xanuunsanaya salaadda uu tukanaayo xaaluu fadhiyo uu tukanaayo ayuu halkan kaga hadlayaa oo adilada ku soo aroortay ku soo aroorinaya. Wa qaala Cimraanu bnu Xusaynin, saxaabiga Cimraan ibnu Xusayn la yidhaahdaa wuxuu yidhi radia allahu canh: kaanat bii bawaasiiru, waxa igu sugnaa buu yidhi xanuunka bawaasiirta la yidhaahdaa igu sugnaa buu Cimraan yidhi saxaabigaasi. Fasa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan weydiiyey buu uhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalama ayaan su'aalay, yacni sidaan u tukanayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: salli qaa'iman, tuko xaalaad taagan tahay, fain lam tastatic faqaacidan, haddaad kari kari weydo inaad taagni ku tukato, faqaacidan ay fasalli qaacidan, waxaad tukataa xaalaad fadhido. Fain lam tastatic, haddaanad kari karin inaad fadhi ku tukatana, fa calaa janbin ay fasalli calaa janbin, tuko xaalaad dhinaca ku sugan tahay, tuko aad dhinac u jiifto. Xadiiskana Bukhaari Iyo kayrkii baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa ruuxii markuu kari kari waayo inuu taagni ku tukado inuu fadhiga ku tukanayo. Hadduu fadhiga awoodi kari waayona inuu dhinac u jiifsanayo ku tukanayo. Fadhiga siduu u fadhiistaba waa ugu ansaxaysaa, laakiin waxaa afdala inuu tarabbuc u fadhiisto, sida xadiiska inoo iman dooneen Nasaa'i iyo soo wariyeen uu sheegaayo kaana yajlisu mutarabbica. Nebigu markuu fadhi ku tukanayo tarabbuc buu u fadhiisan jiray. Tarabbucu waxa weeye waa in lugaha la isdhaafsado oo yacni barida dhulka la dhigo, dabeedna markaa addinka midig addinka bidix markaa la kor saaro, labada dhudhun saa la ysu saaro oo labada addin saa la ysu hoosgeliyo. Marka sidaasaa afdala. Laakiin maadaama amarka nebigu aanu ku qaydin ficilka in qucuudka sidaa loo fadhiisto ee ficil ahaanun u sameeyey, waxaa laga qaadanayaa in tarabbucaasi yahay afdal oo sunno yahay, laakiin siduu u fadhiistaba inay ugu asaxayso. Hadduu fadhiga kari kari waayona dhinac buu u jiifsanayaa. Waxaana fiican dhinaca midig marka hore inuu u jiifsado, dhinaca midig sida meydka loo dhigo xabaasha, ila qibladaa loo jeediyaaye, sidaasoo kalea ruuxu markuu jiif ku tukanaayo u jiifsanaya hadduu kari karo. Waa in geesta midig loo dhigo oo jidhkiisa inta soo jeedo oo dhammi xagga qiblada ay u jeedo. Waa sida xabaasha loo dhigo, saasuu u jiifsanayaa, sidaasaan u tukanaya. Hadduu dhinaca midig kari kari waayo, dhinaca bidix buu u jiifsanayaa. Hadduu dhinaca bidixna kari kari waayo, jirjir buu u jiifsanayaa oo lugaha ayuu xagga qiblada u jeedinayaa, madaxana geesta kale ayuu ku beegnaanayaa, si marka uu madaxa sidaa u soo yaro tilmaamo wejigiisu qiblada u qaabilo. Jirjirkaana waxaa laga hormarinayaa dhinacyada, dhinaca midig baana horreeya. Waxaa loo hormarinayaa xadiisku facalaa janbi, fain lam tastatic facalaa janbin, ee idijaac ma odhanoo qadaadka ama jirjirka ha loo jiifsado ma odhan. Taa waxaa laga qaadanayaa dhinaca in loo jiifsadaa inay ka horrayso haddii la kari karaayo in markaa qadaadka ama jirjirka loo jiifsado. Hadduu ruuxii kari kari waayo inuu dhinacii u jiifsado, marka waxa weeye jirjirka ayuu u jiifsanayaa. Luguhu waa inay xagga qiblada xigaan, madaxuna geesta kale waa inuu yahay. Dabeed marka uu tilmaamayo oo uu sidaa madaxa sare usoo yaro qaado, wejigiisii qibladii uu qaabilaya. Ila rukuucdii iyo sujuuddii wuu tilmaamayaayo madaxa intuu dhaqaajin karuu soo qaadaya. Wa qaala wuxu uhi Cimraan ibnu Xusayn aydan, noqoshaynu ku noqonno Cimraane, sa'altuhu waxaan weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam can salaati arajuli, ninkuu salaadduu tukanaya ayaan weydiiyey, wa huwa qaacidun walxaal huwa qaacidun uu fadhiyo uu tukanaayo baa nebiga su'aalay buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man sallaa qaa'iman fahuwa afdalu, ku kastoo tukada qaa'iman xaaluu taagan yahay tukada, fa huwa kaa taagnida ku tukanaya afdalu, yacni isaga ayaa markaa fadli badan oo ka fadli badan ka fadhiga ku tukanaya. Waman sallaa ku kastoo tukada qaacidan xaaluu fadhiyo tukada, falahu kaas bay u sugnaatay fadhiga ku tukanaya nisfu ajri alqaa'imi, ka taagan ajarkiisa nuskii. Bimacnaa ruuxa taagni ku tukadaa ajarka uu helayo nuskii buu isagu yeelanayaa ka fadhiga ku tukada. Waman sallaa ku kastoo tukada naa'iman xaaluu hurdo, waxaa loo jeedaa uu jiifaa loo jeedaa, sida riwaayada kaleba caddaynayso. Wa fii riwaayatin mudajican, ku kastoo tukada mudajican xaaluu jiifo tukada, falahu isaguu u sugnaaday nisfu ajri alqaacidi, ka fadhiyo ajarkiisa nuski, oo ruuxa fadhiga ku tukada ajarka la siinaayo nuskii buu yeelanayaa. Xadiiskaasina waxa weeye waa saxiix, waa xadiis haabita weeye. Waalmuraadu bihi ka looga jeedaana almariidu waa ka buka. Faqad qaala Anasun, xaqiiqee wuxuu yidhi Anas ibnu Malik radia allahu canh, kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa soo baxay nebigu sala allahu alayh wasalam, calaa naasin dad buu ku soo baxay, wa hum yusalluuna qucuudan, walxaal hum yagu yusalluuna ay tukanayaan qucuudan xaalay fadhiyaan ay tukanayaan, min maradin xanuun daraaddii ay la fadhiyaan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina salaata alqaacidi cala annisfi min salaati alqaa'imi.
Ina salaata alqaacidi, ka fadhiya salaaddiisu, cala nisfi, kala barh bay ku sugan tahay, min salaati alqaa'imi, ka taagan salaaddiisa nuskeed bay ku sugan tahay. Xadiiskana Imaam Axmed ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina wuxu uhi waa saxiix. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa salaadda fadhiga lagu tukado iyo salaadda taagnida lagu tukado inay fadli badan tahay ta taagnida lagu tukado, ta fadhiga lagu tukadaana inay nus ku dhacayso, oo ka taagnida ku tukaday nuskeed inay noqonayso salaadda fadhiga lagu tukadaa. Haddaba ma waxay ku saabsan tahay ruux aan cudurdaar lahayn oo salaad sunno ah fadhi iskaga tukanaya, mise waxay ku saabsan tahay ruux macduur ah oo mariid ah oo buka oo isagu aan kici karaynin, salaadda uu isagu tukanaayo ee uu fadhiga ku tukanaayo taagnidiina awoodi kari waaye? Masalada caynkaasa waxaa ku jira khilaaf ay culammadu nowcan maa isku khilaafsan yihiin. Waxaase arjaxa in sha Allah in looga jeedo ruux markaa xanuunsanaya, salaadda uu tukanayo fadhi ku tukanayo, oo salaad sunnaa inuu fadhi ku tukado uuse iskalifi karaayo, taagni ku tukan karayo oo istitaacadii aynay wada maqnayn, nooc maradoo cudrigina jiro, in kaa looga jeedo. Ruuxii saxiixa caafimaadka qabay ee aan isagu xanuunsanayn in lagu xambaaro waxaa diidaysa riwaayadan kale uu sheikhu keenay oo kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam calaa naasin wahum yusalluuna qucuudan min maradin faqaala ina salaata alqaacidi cala annisfi min salaati alqaa'imi. Waayo sababulwuruudka xadiidku ku soo arooray waa saxaabadan fadhiga ku tukanaysa xanuun daraaddiina ugu tukanaysa. Sababulwuruudkuna xadiidka waa soo gudagelayaa. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Cabdullahi ibnu Xaaji Ibraahim Ashanqiiti waa ka ku odhanaayo maraaqiga: wajzim biidkhaali dawaati sababi, waxaad jasmisaa oo qadcisaa nusuusta sababta u saaxiibkaa in sababtu soo gudagelayso, qaci oo mid maqtuuca ka dhig oo go'an aan ixtimaal kale lahayn. Warwi can ilimaami dannan tusibi, Imaam Maalikna ka weri, danni ka weri, oo waxaad tidhaahdaa sababulwuruudku ama sababu nuzuulku waa danniyu dukhuul cinda alimaam Maalik, waana qatciyu dukhuul cinda aljamaahiir. Sababta aayaddu ku soo degtay ama xadiisku ku soo arooray in aayadda ama xadiiska ay soo gudagelayso waa qatciyu dukhuul fi laaya ama fi alxadiis. Jamaahiirtaana saa qaba, jamaahiir alculamaa. Imaam Maalik se waxaa laga sheegay waa danniyu dukhuul. Siday jamaahiirtu ku tageen baa saxiixa, waayo waxaa ka dhalanaysaa mas'aladii sababteeda uu nasku ku soo degay ama ku soo arooray in bayaan sharciga ay ka madhnaataa ka dhalanaysa. Haddii la yidhaahdo inaynay soo gudagelin baa ka suuragala, taasina waa mid aan dhici karin. Saas aawadeed ina salaata alqaacidi cala annisfi min salaati alqaa'imi, suuradan ay ku soo arooray xadiisku ee u sababta ahaa ilaaba ilaa waa inay ka mid tahay nisbiyada ay soo gelaysaa. Ina salaata alqaacidi cala annisfi min salaati alqaa'im. Ruuxii haddaba xanuunsanaya aan istaagi karaynin inaynu ku xambaarnana waxaa diidaaya xadiidkan laftiisa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray saxaabadii markay sidaa maqleen way iskallifeenoo way istaageen. Waa mid hadday ahaayeen qaaruu qiyaamkii ka dhacay oo istitaaca asaalatanba aynay jirinna, dee inay isku kallifaan waxaynay kari karayn waarid ma noqoteen. Waa midda labaade, xadiis baa ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa marida alcabdu aw saafara, markuu addoonku bukoodo ama safro, yuktabu lahu min alajri ma kaana yacmalu saxiixan muqiiman, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waxaa loo qoraa xagga ajarka wuxuu samayn jiray markuu caafimaadka qabay ee negaa uu samayn jiray oo kale ayaa loo qoraa ajarka. Xadiidkaasina waa saxiix, waxaanu ku tusinayaa ajarkii oo dhammaystiran in loo qoraayo. Sidaas aawadeed si markaa taa iyo tanba loo kulmiyo, waxaa lagu xambaarayaa ruux markaa xanuunsanayo nooc cudrigii ku sugan yahay, laakiin nowcan maa istaagi karayo, istitaacadii aynay meesha ka wada bixin, dabeedna salaadihii sunnayaasha ahayd isagoo marka horeba ay u bannaanayd biduuni cudrin inuu ku tukado fadhi, dabeedna markaa is yidhi fadhi iskaga tuko, xoogaa waad yara markaa dhibaataysan tahay.
Dabeed ka noocaas ahi waxa uu yeelanayaa nisful ajri ayuu yeelanayaa. Culamada qaar baa haddaba taa ishkaal ku soo arooriyey. Ishkaalka waxay ku soo arooriyeen haddii markaa la yidhaahdo waa ruux aan macduur ahayn, xadiiska waxaa ku jira jiif in lagu tukado, oo hadduu jiif ku tukanaayana nisfa ajri alqaacid inuu yeelanayo. Ruuxuna isagoo kari karaya inuu taagni ku tukado, inuu sunnihii jiif iskaga tukadaa cidiba ma bannayn bay yidhaahdeen, oo culammada cid bannaysayba ma jirto. Marka mar hadday ku jirto waman sallaa mudajican falahu nisfa ajri alqaacid, waxay ku tusinaysaa inuu ruux macduura yahay oo aan kici karayn. Taas iyadaa waxaa culammada qaar kaga jawaabeen warka ku saabsan culammada cid bannaysay ma jirto, nadar baa ku sugan oo masalada ijmaac kuma sugna, oo daa'ifo yar oo salafka ka mida ayaa waxay ku tagtay inay bannaan tahay, ha yaraato cidda ku tagtaye, laakiin ijmaac bay baajinaysaa oo ijmaac mas'alada kama jiro, ijmaac mas'alada kama jiro. Sidaas aawadeed qowlka caynkaas ah ayaa waxa weeye culammadu ku tawjiihiyeen adiladaas.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Sheikhu wuxuu soo raray uu yidhi qaala alkhataabiyu, sheikha Khataabi la yidhaahday culammada shaaficiyada ka midi waxa uu yidhi almuraadu bixadiisi Cimraana, waxaa looga jeedo xadiiska Cimraan almariidu almuftaridu, waa ninkii bukay ee faralka tukanaayey, alladii yumkinuhu kaasay u suuragal tahay an yataxaamala inuu iskallifo oo fa yaquuma maca mashaqa uu istaago dhibla jirkeeda. Fa jucila ajru alqaacidi cala nisfi min ajri alqaa'im, waxaa laga yeelay ka fadhiyo ajarkiisa inuu ka taagan ajarkiisa nuskii inuu yeelanayo, targhiiban lahu fi lqiyaami maca jawaazi qucuudih, jeclaysiin la jeclaysiinaayo inuu istaago daraaddeed baa sidaa loo yidhi, iyaday u bannaan tahay inuu fadhiisto. Qaala alxaafidu fi lfatxi, xaafid ibnu xajarna fatxiga wuxuu ku yidhi wa huwa xamlu lmutajih, waa xambaaris yacni markaa suuragaloo wejile weeyi, waana sida ay ka muuqato Sheekh Albaani inuu dooranayo. Sida hore aynu soo naqlinayna waa sida culamada qaarkood mareen. Marka wuxuu ka dhigayaan Khataabi iyo xaafidka iyo Albani sida hadda ay mareen saddexdooduba inay ku saabsan tahay faralkii ruux macduurana uu yahay, laakiin darar badani aanu kaga imanaynin oo cudurdaar mujawisa uu haysto, aanu muujib markaa cudurdaarkani markaa aanu ahayn.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Oo haddii qofkii darar baaliqi ku imanaayo oo naftiisii dhibaato badani ku imanayso oo ama waxa weeye talaf ku imanaayo ama markaysagaa in dee waxa weeye xubnihiisa qaarkood talaf inuu ku dhaco ama uu kala jabo ama caynkan ama yacni waxyaalo badan ay ka iman karaan, amaba laga yaabo hadduu isku kallifo inuu khatarba galo naftu ay ka raacdo, xaalka caynkaasa uma bannaanaanayso inuu isku kallifo istaago. Marka xamliga culammada ay ku xambaarayaan wuxuu tahay duuna dalik, waa cudurdaar mujawis ah oo bannaynaya laakiin aan muujib noqonaynin, oo ruuxii nowcan maa ay u bannaan tahay inuu fadhi ku tukado, laakiin uu istahbiibi karo darar baaliqoo aad u badanna aanu kaga imanayn, laakiin nooc darari uu xasilayo, laakiin dararku aanu ahayn mid aad iyo aad u sii daran. Laakiin hadduu aad u sii daran yahay marnaba inuu isku kallifaa mid u bannaan maaha. Marka wejigii hore aynu markii hore sheegnay, wejiga mashaayikhdani mareen waa ka duwan tahay, laakiin wejiga hore ayaa markaa ka sahlan, culamo badanna yacni wejigaasay doorteen.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Shaarixa kitaabka sharxay Moxamed Baazmuul laftiisu wejiga aynu sheegnay ayuu markaa doortay oo maray. Culamo uga horraysayna waa jiraan. Wakhtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.